عملت لأول مرة سلطة الزبادي والتين والصوبيا، دانون بترجع الطعم الأصلي.
إلهي إلهي بمن أرتجي، وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوسدوا بابهم، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي
كبير
وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر
قضايا السنين،
أتيت إلى أرحم الراحمين.
وكل اعتقاد وكل يقين
بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة
للذنوب، لما مسنا من عيوب.
وسترا فأنت
إلهي طبيب القلوب،
وأنت الذي تقل الذنوب،
وأنت الذي تقل الذنوب. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga waa salaamantihiin. Inta hadda ritaan sabuurada igsoo salaantay dhammaan waa wada salaaman yihiin, waa ka wada qaaday. Ahlan wasahlan, soo dhowaada. Waa haween cusub iyo baashaal cusub, sheeko cusub, qiso cusub, saxaabi cusub, weji cusub. Waxaan soo dhaweyneynaa dadka aanan la soconin, yacni mataqaanaa barnaamijkeena ee habeenlaha ahaa oo habeen kasta oo mataqaanaa aan qadka ka bixinaynay oo mataqaanaa social mediaha ka baxayay. Barnaamijkaas wuxuu ahaa yacni taariikh nololeedkii saxaabada, sida ay u noolaayeen, iyo in aan qalbigeena ku qaboobsano, iyo in aanan mataqaanaa sheekooyin macnodara aan ku qabsanin, inaan wax ka barano taarikh nololeedka saxaabada. Barnaamijkeena saas ayuu noo ahaa. Waa la socoteen, waxaan soo qaadanay saxaabo badan oo qisooyin aada u macaan badan oo aan la rayaaqnay oo aan jeclaanay oo mataqaanaa hee taarikh nololeedkooda wax badan aan ka ogaanay ayaan soo marnay. Haddana insha Allah tacaala inta bisha ka dhiman iyo mataqaanaa wixii ka dambeeyaba, waxaa waaye inta saxaabo oo annaga aan markaas gacanta ku hayno ayaan waxaan jeclahay inaan idinsoo gudbiyo, aan mataqaanaa idin jeclaysiiyo insha Allah tacaala. Maxay aheeto caawo waxaa waaye caawo annaga waa wada murugeysannahay meel kastoo annaga aan joogno.
Horta walaalaheen meel kasta ku dhinta Allah u naxariisto. Mataqaanaa inta xanuunkan ku dhimatay iyo inta aan mataqaanaa oo si dabiica u dhintay, kulli waxa waaye waxaa la dhahay tacadadat alasbaabu walmowtu waaxid. Asbaabtii lay kala duwan maahine, mowdka hal le waay. Macnaha waxa waaye qofaa xanuun ku dhimanaayo, qofaa xabad ku dhimanaayo, qofaa gaari dilaayo, qofaa badda ku dhimanaayo, qofaa macnaha waxa waaye isagoo iska joogo yani mowtalfaja kusoo ku dhacayo. Yani ay xaaga oo lagu dhinto macnaheed waxa waaye, macnaheed waxa waaye moodka hal le waa woo dhintay le waay. Macnaha almuhiimadda waa woo dhintay. Allah u wada naxariisto inta dhimatay Ramadaanka dhexdiisa iyo inta ka horeysaba, Allah u wada naxariiso. Mataqaanaa waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan ehlada iyo qaraabadii oo ka baxay Safiir Cabdiqani Maxamed Wacays iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Masar. Aad iyo aad ayaan ugu tacsiyadeynayaa. Waa xanuun anaga dhanna wada taabtay. Mataqaanaa qof weyn markuu kaa baxo oo mas-uul ah oo tiir noo ahaa markuu kaa baxo, waa og tahay, yani mataqaanaa aad ayaa loo dareemayaa. Naxariis janna Allah wada siiyo. Intii kaleeto walaalaheena oo meelaha ku kala dhinteenna kulligooda macnaha waxa waaye naxariis janna Allah wada siiyo. Dhammaan waan wada tacsiyadeyneynaa. Bacda tacsiya waxaan usoo noqonaynaa marka barnaamijkeena. Sida aad la socotiin walaalayaal, waxaan la soconay annaga qisas min xayaati saxaab. Xalayto aan soo dhaafaynay waxaan kasoo sheekeynay saxaabi. Waa aragteen saxaabigaas, yani mataqaanaa waana soo barateen caawa. Laakiin saxaabiga shaashada inoo saaran annaga aan ka wada hadli doonno hadduu Ilaahay dhaho waxa waaye Caday bin Xaatim Atai. Yani wuxuu ka dhashay reer Tai oo ka dhashay. Waa Cadiy bin Xaatim Atai, Atai dheh. Marka waxaa waaye saxaabigan magaciis waa adag yahay, dad badan ma yaqaanaan, laakiin xaqiiqada waxaa ah saxaabigan wuxuu ka horeeyey, wuxuu ahaa yani wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey oo mataqaanaa oo soo rumeeyey. Xalay waxaan sheegnay si qalad ah aan ku sheegnay mataqaanaa saxaabigii annaga aan soo dhaafaynay inuu ahaa mataqaana dadkii ugu horreeyey inuu ahaa, laakiin ma ahan dadkii ugu horreeyey, ma ahayn. Yani aan dhehe saxaabigan waxaan dhahnay qofka ugu horreeyey dadkii oo min awaa'il islaami ayuu ka mid ahaa ayaan dhahnay, laakiin ma ahayn min awaa'il alislaam, ma ahayn, waa qaladnay. Waxaa waaye saxaabiga noo soo socdo insha Allah oo la dhahayo Abidari Alghafaar ama Jundub binu Judaada, oo axaadiista badan ee mataqaanaa axaadiistiisa aan mataqaanaa aan ku dhaqanno. Saxaabigaas oo noo soo wariyey, saxaabigaas ayuu ahaa midka aan ka hadlaynay. Laakiin saxaabigan waxa waaye nin boqor ayuu ahaa. Marka yani isagoo boqor ah ayuu islaamay. Kadibna yani boqortinimadiisii waxa waaye markay soo gaartay diintii, markuu maqlay Maxamed, Nabi Maxamed aa soo baxay, nebiyaa soo baxay, waxaas markuu maqlayna wuu kibray, yani dhibaato badan uu sameeyey. Qisadaan udhexgali doonaa, waa ogaan doonaa insha Allah qofka uu yahay iyo mataqaanaa yani mataqaanaa muxuu ku dambeeyey, meeshuu ku dambeeyey waa ogaan doonaa insha Allah tacaala. Sidaa ogsoognahay, yani mataqaanaa waa ognahay annaga in aad tihiin dad mataqaanaa oo kheyrka jecel inaad tihiin. Marka waxaan jeclahay sidaa idinka kheyrka aa u jeceshiin walaalihiin inaad kheyrka ula jeclaataan oo idinka aa kheyrka aa u faafisaan insha Allah tacaala. Haddana marka waxa waaye qisadeena ayaa bilaabeynaa caawa oo naloo fadhiyey, waa soo daahnay insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan yani si fiican ugu faa'iidaysano oon dulmarno insha Allah. Saxaabigan qisadiisa aad ayuu u macdahay insha Allah, haddaanan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Intaanan bilaabin qisada ka hor, yani waxaan rajeynaya inaan lay maqlayo dhammaan, waa wada maqlaysiina umaleyna. Wicitaanka ah layga dhaafo please, yani si anaga howsheena aan u wadano. Maashi, okay. Marka waa bilaabeynaa qisadeena insha Allah tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedi sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu anii ma axbabtuhum ila fiik ya arxam araaximiin. Allahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamed Ilaahow, waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam aan jeclaaday. Asdaqa alxubi, jeceelkan ugu runta badan ayaan jeclaaday. Wa acmaqahu, kan ugu xeel dheer ayaan jeclaaday. Ee fahabnii, igu hibeey, yowma alfazaci alakbari, maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha, inuu ii shafeeco, liayin minhum, midkood inuu ii shafeeco. Fa innaka taclamu, adi waa og tahay Ilaahow, annii maa axbabtuhum, ma u jeclaanin, ilaa fiika, adi dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxama araaximiina. Ma taqaannaa, mar kastaba waxaa ogtihiin inaan anaga ducadan aan ku furfurano, maxaa yeelay yani jeceelka saxaabada yani wax weyn ayay noo taraysaa inaan jeclaano. Waayo, saxaabada haddaad jeclaatid, aa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi aa jeclaatid, maxaa kaloo kuu dhiman ba adiga? Ya bedel ma a yani waxyaabo kale aa jeclaa lahayd. Saxaabigeena caawa shaashada inoo saaran waxaa la dhahaa Cadiy bin Xaatim ayaa la dhahaa. Anta aamanta id kafaruu, anta aamanta id kafaruu, wacarafta id ankaruu, wawafayta id gadaruu, waakhbalta id adbaruu. Cumar bin Khitaab ayaa saas dhahay radia allahu canhu, isagoo markaas ku ammaanaya Cadiy bin Xaatim. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar: anta aamanta id kafaruu, waxaa rumaysay Ilaahay rasuulkiisa waqti ay kufriyeen, dadka kaleeta ay kufriyeen ayaa rumaysay. Wacarafta id ankaruu, waxaa ogaatay xaqa marka ay inkireen iyaga, ay inkireen gaalada. Wawafayta, waxaa oofisay ballantii ayaa oofisay, id qadaruu, waqti ay ballanta buriyeen ayaa ballantii oofisay. Wa aqbalta, waxaa soo qaabishay kheyrka ayaa soo qaabishay iyo xaqii ayaa soo qaabishay, id adbaruu, waqti ay ka jeesteen ayaa soo qaabishay. Yaa dhahayo? Cumar bin Khitaab ayaa dhahaya ereygaas. Fi sanati ataasicati lilhijrati daana lilislaami malikun min muluuki alcarabi bacda nufuurin. Fi sanati ataasicati lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijriyada, daana lilislaami malikun min muluuki alcarabi bacda nufuurin. Waxaa waaye islaamka wuxuu yeeshtay boqor oo boqorada ka mid ah, muluuk oo boqorada Carabta ka mid ah, bacda nufuurin, kadib yani ma taqaannaa wax yani muddo badan kadib waxay yeesheen macnaha boqor boqorada ka mid ah waay. Walaana liliimaani, boqorkaasi ayaa walaana u nuglaaday, liliimaani, iimaanka, bacda icraadin, kadib markii oo ka jeestay, wasadin, oo diinta macnaha oo ka hor istaagay ummadda. Walaana aliimaan, walaana liliimaani, wuxuu boqorkaasi wuxuu u nuglaaday iimaanka bacda icraadin, kadib markuu ka jeestay diintii iyo nabigii Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, oo wasada, oo ka hor istaagay dadkina. Wa acطaa altaacata lirasuuli calayhi salaatu wasalaam bacda ibaa'in, kadibna uu soo ateeca rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bacda ibaa, kadib markuu diiday kadib uu soo islaamay ninkan. Dalikum, kaasi oo laga sheekeynayo hadeertaan oo la tilmaamayo, huwa Cadiyun bin Xaatim waaye, Cadiy bin Xaatim Altaa'iye, reer Bani Taa'im ah, Taa'i ah, alladii kaas oo yadrubu lmathala bijawdihi, bijawdi abiihi, bijuudi abiihi, alladii yudrabu lmathalu bijawdi abiihi, yani kaas oo macnaha tusaale ahaan loo soo qaato aabihiisa, macnaha sida uu ahaa aabihiis, yani ma taqaannaa sharafta uu lahaa waay. Waritha Cadiyun alri'aasata can abiihi, ha boqortinimada ama madaxtinimada wuxuu ka dhaxlay aabihiis oo ka dhaxlay. Ninkan Cadiya la dhahay aan ka sheekeynayno nin caadi eh ma ahan, nin caadi ah oo saxaabi iska caadi ah ma naqan doono. Ninkaan aan ka sheekeynayno waa nin wuxuu ahaa oo boqor ah ayuu ahaa, oo madax ah ayuu ahaa. Waritha Cadiyun alri'aasati, wuxuu ka dhaxlay, can abiihi, aabihiisa ugu dhintay. Famalakathu tayun calayha, famalakathu tayun calayha, yacni reer Bani Tay, magaalada Tay la dhahaayana dadkeeda, yani ma taqaannaa hogaankay u dhiibeen ninkan markuu aabihiisa dhintay. Warafadat lahu wa faradat lahu alrubcu fii khanaa'imiha. Markay khaniimo soo helaan, yani waxay siin jireen afar meel markii loo qeybiyo hal meelaa la siin jiray ninkan. Wa aslamat ilayhi alqiyaada, hogaanka dhanay gacanta ka saartay, hogaanka dhan kaas aabihiis nin fiican oo ahay. Walamaa sadaca arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, walamaa sadaca alrasuulu alkariimu bidacwati alhudaa walxaqi, markuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ou la jahray dacwadii ee xaqa ahayd, markuu la jahray iyo hanuunkii markuu la jahray oo ummadda lasoo dhexgalay, wadaanad lahu alcarabu xayan bacda xayin, oo carabtii markaasi ay soo dhawaato, islaamka ay soo galayso, macnaha daalad ay qadacat lahu wainqaad waay. Macnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi carabta markay soo jajabnaatay oo soo galayaan diintii xayin bacda xayin, xaafad xaafad, ra'aa Cadiyun fi dacwati nabiy calayhi salaatu wasalaam zacaamatan tuushiku an tuqdiya calaa zacaamatih. Wuxuuba u arkaybo Ninkan leeyahay saxaabigan Cadiyi, yani wuxuu u arkay rasuulka dacwadiisa oo dadka ugu yeerayo, wuxuu u arkay ninkan inuu rabo madaxtinimo ayaa u arkay, in uu rabo ninkan madaxtinimo, madaxtinimadaas oo ku afgembin rabo boqoradii markaas jireen ama madaxdii markaas jireen inuu ku afgembinayo ayuu u maleeyay. Marka ya wa riyaasatun satuqdi ilaa isaalati riyaasatih. Ninkan hadduu madaxweyne noqdo oo mataqaanaa oo carab oo madaxweyne Carabta u noqdo, waa ku dhamaatay adiga, meesha booska waa lagaa riixayo, isdhahay. Marka facaada alrasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi alcadaawa, rasuulku cadowtinimo adag u qaaday. Marka wa huwa laa yacrifu, rasuulkana ma yaqaanaasi, rasuulku wuxuu ka yaqaana hab yaraatee ma lahan. Markaas dhagahalow ka maqlay nin baa soo baxay nebinimo sheeganaya oo mataqaanaa Carabta dhan raacaya oo mataqaanaa dadkii dhan markino agtiisii wada dureerayaana la dhahay. Saaxiibkaa naxdinta adduunka wuxuu is dhahay adiga bis waayba, meesha hawada waa ka baxday. Marka waa laa yacrifuhu, maba yaqaanaba. Wa abqadahu wa acdama albaqdi, xanaaq iyo mataqaanaa cuqdadkan ugu weyneyd ayuu u qaaday, qabla an yaraahu, intuusan rasuulka arkin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wadalla calaa cadaawatihi lilislaami qariiban min 20 caaman. Ninkan marka cadowtinimadii oo u qabay ee andhehe islaamka waxay gaartay 20 sano, 20 sano oo islaamka la cadowtamayo, macnaha yani wax yar ma ahan, 20 sano oo islaamka la cadowtamayo. Ya inta ay dacwada jirto, ya dacwadii intii ay jirto oo lala soo banbaxay oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo lasoo banbaxay 20 sano, ya oo rasuulka xataa macnaha 3 sano leeba u dhiman ba, macnaha dhimashadiisaba 3 sano lee dhiman. Markaas wuxuu taagan yahayba hadda yani oo la dagaalamaya aan dhehe, 20 sano rasuulka la dagaalamaya. Xataa sharaxa Allahu sadrahu lidacwati alhuda walxaqi, yani Ilaahay ilaa iyo dacwadii hanuunka oo mataqaana qalbigiisa u sharaxo oo qalbigiisa waasic ugu noqoto oo soo islaamo, waa bacda 20 sana. Walilislaami Cadiy bin Xaatimin qisatun laa tunsaa. Islaamnimadii oo Cadiy bin Xaatimne qisay ahayd, qiso oo laa tunsaa, aan la hilmaameynin. Ee falnatruk lirajuli nafsuhu, sheekada aan u dhaafno ninkan oo hadeertaan oo Cadiy la dhahayo, alxadiida, sheekada, can qisatihi, qisada asile aan u dhaafno, asaha noo sheege. Fa huwa biha awla, asaga noogu xaq badane qisada. Qisada ninkan Cadiy la dhahayo aan u dhaafno, asaga ha nooga sheekeeya ayuu leeyahay raawiga. Wa biriwaayatiha ajdar, yani siduu asaga u sheekeynayo oo ugu sheekeynayo qisada aada u macaan badane, aan u dhaafno qisadii, macnaha nooga sheekeeya Cadiyi. Qaala Cadiyi, wuxuu dhahay marka asagoo qisada bilaabaya: maa min rajulin min alcarabi, carab nin ka mid ah maba jirinba, kaana ashadda minii kiraahatan, oo nacid oo mataqaanaa iga naceeb badan, lirasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nin rasuulka iga nac banaan badan oo carab dhexdeed maba jirinbo. Xiina samictu bihi, markaa maqlay, carabta ninka ugu necbanaayo ahaayo dhahay. Faqad kuntu imra'an shariifan, war nin sharaf lahaa iska ahaayo dhahay, yaa nin oo iska sharaf laho oo mataqaanaa madaxa ah iska ahay. Wa kuntu nasraaniyan, waxaan ahaa kristanaan ahayo dhahay, kristan nasraaniyan ahay. Wa kuntu asiiru fii qowmi bilmirbaaci, wa kuntu asiiru fii qowmi, qoomkeyga ayaa mataqaanaa aan dhex socon jiri, aan ka qaadi jiri dheh, waxaan ka qaadi jiray qoomkeyga filmirbaaci, afar meel meela waxaan ka qaadi jiray canshuurta, yani lacag badan oo ka qaadi jiray, hanti badan oo ka qaadi jiray. Fa akhaduu rubci min khanaa'imihim, waxay soo helaan oo khanaa'im ah, hadday wax soo dhacaan ama hadday macnaha wax soo qaataan. Waqtigii jaahiliyada waa lis dhacayo, waa og tahay, afar meel hal meel oo leeyahay fadhigiisa ku qaadanaa, raaxo oo ku qaadanaa, isagoo mataqaana dagaal iyo xoog iyo waxba samayn. Kamaa kaana yafcalu hayri, siday ay keyrkeyga ay samayn jireen oo min muluuki alcarabi, boqoradii carabta. Yani keligay ma ahaynne, waa la iskula jiray, boqoradii carabtana saasay samayn jireen oo dhahay. Falamaa samictu birasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka marka aan maqlay oo dhahay, karihtuhu, waaba nacaybo. Rasuulka markaa maqlay hadalkiisa iyo sheekadiis waa nacay oo dhahay. Walamaa caduma amruhu, arrintiisa markay weynaatay, washtadad shawkuhu, awoodiisa ee xoog noqotay, yani markuu ballaartay waaye, washtadad shawkuhu, markuu uu ballaartay, isdaadad quwatuhu, xoog yeeshay. Wajacaltu juyuushahu, ha wajacalat juyuushahu wa saraayaahu tushriqu watuqrab, ciidamadiisa ay bari iyo galbeed ee wada qabsadeen, meesha quraxda kasoo baxda iyo meesha quraxda u dhacdo oo ciidankiisa lee socdo, fii ardil carabi, dhulka carabtao dhan oo wada qabsaday. Qultu ligulaamin lii, cunug oo ani aan iska lahaa, yani cunug oo ani ii shaqaynayay oo yaracaa oo markaas daajinayay qowsaar ani aan leeyahay, waa ibili, geelkeyga, qowsaar oo geelkeyga ii daajinayo oo mataqaanaa ani ii sugnaaday ayaa wuxuu aan ku dhahay: laa aban laka, aaba ma lihide, acdid lii min ibili, geelkeyga iisoo diyaari, iisoo arir, nawqan simaanan sahlata alqiyaadati warbuthaa qariiban, Waxaa iisoo diyaarisaa u dhahay hal oo mataqaanaa oo cayilan oo yani si fudud lagu hogaamin karo. Meel dhow, meel dhowna igu soo xer, meel dhowna igu soo xer. Haddii arrinta barkamaley ee gaarto waa ku cararaa u taagan yahay. Ya arrinta markay barkamaley ee gaarto fakanaa u dhahay no. Fa idaa samictu bijeyshin, haddaan maqlo ciidan oo limuxamedin, Nabi Maxamed oo iska leeyahay, oo bisiriyatin ama macnaha dad oo sahan ah oo min saraayaahu oo macnaha sahamadiisa ka mid ah, macnaha rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh meel duulaan ku qaadi jirin ilaa wuxuu diri jiray sahan oo diri jiray ciidamo sahan ah ayuu diri jiray. Ciidamadaas waxay soo sahminayaan markaas meelaha lagu duulayo sida ay yihiin, aagaga sida loogu jiro, siday u adag tahay ciidanka meeshaas, waxyaabahaas inay soo indhendheeyaanna. Waqad wuti'at hadihi albilaadu, waqad wuti'at hadihi albilaadu, markaas meelahaas beledkaas u dhadhow ayay markaas saraayadii ay soo galgalaan. Marka hadday marka dadkaas ay soo galaan, hee faclimnii, ogeysiiyo, iisoo sheeg, dhaqsi iisoo sheeg, meeshan yaa leegu imaanin. Wa fii daati khadaatin aqbala calaya ghulaamii, maalin maalmaha ka mid ah oo mataqaanaa ay subax ay tahay, wiilkii yani qowsaarkii ahaa i imaado dhahay. Sorry. Wa qaala, wuxuu dhahay: yaa mawlaaya, mawlaheegiyow, maa kunta tanwi an tasnacahu, maxaa samey rabta adiga? Idaa wuti'at ardaka khayla Muxamedin fasnachu alaan. Adi wax ma rabino inaad samaysid haddii oo dhulki oo mataqaanaa ay soo galaan fardooleydii oo Nabi Maxamed markii oo ciidan oo ka mid ah haddaa aragtid, yani inaad wax samaysa ma rabtido, iisoo sheeg midhino. Fasnachu alaan, hadda wax sameey, hadda wax sameey, dadkii way soo galeene, hadda wax sameey. Ya faqultu walima, maxaa dhacayne, maxaa saas u dhahday? Takiladka umuka, hooyadaha ku weyse, aadaha kawayto. Ya faqaala, wuxuu dhahay: inii qad ra'aytu raayaatun tajuusu qilaala diyaari. War ani waxaa arka dhahay calamo oo yani guryaheyna agtooda, xaafadaheyna oo saan loosos oo dul haadaya ayaan arka dhahay. Fasa'altu minha, markaan weydiiyey, faqiila lii, waxaa leegu dhahay: haadihi juyuushu Maxamed, Nabi Maxamed ciidankiisi waayo kuwaanaa leegu dhaho dhahay. Faqultu lahu, markaasa waxaan ku dhahay: acdid li nuuqa, hashii iisoo diyaarihe, allatii amartuka, aan ku amray, biicdaadihaa, inaa iisoo diyaarisid, waqaribhaa minii, iisoo dhawey, iisoo dhawey, waqtigii la fakanaya la joogaa, iisoo dhawey. Uma nahadtu lisaacati, isla markii saacadiiba waa kaca dhahay. Fadacawtu ahlii wa awlaadii, ahelkeygii iyo ilmaheygii ayaan markaas aan u yeeray si aan meesha uga baxno. Ha soo baxo dhahay, meeshaan joogitaan ma lahan, isoo aruuriya dhaqsada. Allatii axbabnaaha, dhulkii annaga aan jecleyna maanta nalaga saarayaan ka carareenaaye, yalla yalla isoo diyaariya. Wajacaltu uciddu sayra naxwa bilaadi Shaami, waxaan bilaaba marka inaan u degdego dhanka Shaam. Wuxuu aaday ninkan Suuriya xaggiisa rabaa inuu u fakado. Lialxaqa biahli diini, diinteeda ahalkiisa oo min anasaara, nasaara bikaas xoogay ku lahayd Shaam, Suuriya, diinta nasaarada ama kristanka xoogay ku lahayd. Markaas meeshaas ahalki meeshaasoo iga jiraa, meeshaan aadaa dhahay. Wa anzilu baynahum, dhexdoodan iska degaa dhahay, bis waa meeshaan joogis ma jirto dhahay. Ninkii boqorkii alaabtiisa oo xirxirtay waa fakanooya, boqorkiyaa fakanooyo, a boqorkii waa fakanooya, waa fakanooya. Wuxuu leeyahay aniga meeshaasa iska degaaba, nasaaradaas dhexdooda iska degaayo dhahay no. Ha waqad acjalanii alamra can istiqsaa'i amri, isla markii waxaan bilaaba dhahay ehelkeyga dhan inaan soo kulmiyo, kulluhum, dhammaantood, min bakrati abiihim, dhammaantood waxaan dhahay kaaliya isku imaada. Falamaa hee ijtaztu mawaadica alqadar qatari, falamaa ijtaztu, markaan gudbay, mawaadica alqatari, meelihii khatarta ahayd, meelihii oo ani isdhahay ma lagaa soo gaari kara, markaan isdhahay meelihii ani cabsida ka qabo markaan gudbaya macnaha. Tafaqadtu ahlii, ehelkeygaan baarbaaro dhahay, yaa iga maqan, yaa ku jirin, yaa joogo, ehelkiiyaan hal hal u baaro galo dhahay. Hebel hebel ma joogaa? Xaadir, waa joogaa. Ha, hebel hebel ma joogaa? Ha. Fa idaa bi qad taraktu ukhtan lii, gabar walaasheeda ma kasoo tago dhahay. Laa ilaha, gabar walaashiis ah oo kasoo tagay, fii mawaatinina, meeshii oo kasoo baxay, meeshii oogu soo tagay, fii mawaatinina fii Najaf, Najdin dheh, magaaladii Najdi oogu soo tagay, maca man baqiya hunaaka min Tay, reer qabiilka oo Tay la dhahay, dadkii meesha ku hareen qaarkoodaa haray mogta oo xoogaa islaamay ama ku adkaysta ama duruufo haysta oo aan bixi karin, kuwiiba la hartay oo meeshii ku hartay. Walam yakun lii sabiilun ila arujuuci ilayha, mana unaqan kariyo dhahay, bis waay, gabadhii walaashay waa kasoo tagay, mana unaqan kari, waxaan sameeyo ma lahan oo dhahay. Walam yakun lii min sabiilin ilaa rujuuci ilayha, ma unaqan kariyo dhahay. Famadaytu biman maci, famadaytu, waa baxay o dhahay, waa tagay, biman maci, dadkii ila jireen, intii ila jirtay aan fakiyo dhahay, xataa balagtu Shaama, Suuriyaan gaaro dhahay, Shaamaan gaaro dhahay. Wa aqamtu fiiha, magaaladaasa iska dhex degay, bayna abnaa'i diini, diinteeda abnaa'igeeda, ilmaheeda. Ha Ninkii markino dadka isku diinta ahayn aa iska dhex dego dhahay. Amaa ukhtii, walaashay, faqad nazala biha maa kuntu atawaqacahu wa akhshaah. Wallahi waxaan ka cabsanayaa ku dhacay wixii ani aan ka cabsanaya, walaashay aa ku dhacay, gacantaa lagu dhigay waayo. Laqad balaganii, waxaa isoo gaartay, wa ana fii diyaari Shaami, anoo Suuriya jooga waxaa isoo gaartay, ana qiyala Maxamed, daawo Maxamed, yani sala Allahu alayh wasalam, fardooleediisa, ciidankiisa, aqaarat calaa diyaarinaa, magaaladii ay weerareen. Wa aqadat ukhtii, walaashayna waxaa lagu daray, lagu qafaashay, fii jumlati man aqadathu min asabaaya, gabdhihii yaryaraa oo la qaatay ayay ku jirtay, gabdhihii yaryaraa oo la afduubtay ku jirtay. Wa suqiyat ilaa Yathriba, magaaladii Madiina la geeyey. Marka walaashayna waa la qabtay, iyadii iyo gabdho yaryar oo badan iyo kuwo kaleeta iyo dhalinyaro, wixii la qabsan kara la qabsaday ay ku jirtay walaashay. Wa hunaaka, halkaasaa, wudicat maca asabaaya, waxaa la dhexgeliyey gabdhihii yaryaraa, gabdho badan oo yaryar ah aa lasoo qabtay maho. Waxaa la geliyey marka fii xadiiratin, xadiira yar, yani waxaa la geliyey macnaha meel oo xadiira waxaa la dhahaa beer, beerna ma ahane, waxaa la dhahaa xadiiqa, xadiiqo waaye, xadiiqa yaroo oo cinda baabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa agtiisa ku taale, masaajidka Masjidi Rasuul agtiisa xadiiqa yaroo ku taale aa la geliyey. Gabdhihii dhan meeshaa la geliyey oo lasoo qafaashay. Famara biha nabiyu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulkiyaa maray marka dadkii lasoo qafaasho soo indheindheenaya. Faqaamat ilayhi, way u istaagtay, walaashiisa istaagayso, geesiyada ahayd. Wa qaalat, waxay tidhi: yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, halaka alwaalidu waqaaba alwaafid, halaka alwaalidu waqaaba alwaafid. Waxay taagan tahaybo, yacni waa la kala dhumay, waa la kala habaabay. Yaa Rasuul Allah, waalid ma haysano, ya walaal ma haysano. Famnun calaya min Allahi calayk, mana Allaahu calayk, famnun calaya mana Allaahu calayk, yani ammaanna sii annaga, yani ammaanna sii, Ilaahay ha ku galadaystay, kheyr ha kugu galadaystay, yani annaga na ilaali waay, macnaha sharafteenii iyo cirdigeena ilaali macnaha. Faqaala, markaasa rasuulku wuxuu yidhi: waman waafiduka? Walaalahaagaa waaye, dadka walaalahaaga adi aa sheegaysa yaa waaye? Faqaalat, waxay tihi: Cadiyu bin Xaatim, Cadiy bin Xaatim aa walaalahey eh. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: alfaaru min Allahi wa rasuulih, ninkii Ilaahay rasuulkiis ka orda miyaa? Wuu yaqaanaa bahe, rasuulku u yaqaanaa. Markaas wuxuu yidhi: ninkii rasuulka oo Ilaahay iyo rasuulkiis ka carari maa ii sheegaysa? Kaas maa walaalkaa ah? Uma madaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku markaas wuu ka tagay. Wa tarakahaa, wuu ka tagay, rasuulku waa iska dhaqaajiyey marka. Falamaa kaana algadu mara biha, haddana subaxdii markii la gaaray mar labaad haddana wuu soo maray, wuu soo indheindheynaya meeshii xadiiqadii, wuu soo indheindheynaya dadkii inay wax la siiyey, ay xaaladood see yihiin, haddii mataqaanaa yani ciidankii ay wax yeelayeen, yani wuxuu soo fiirfiirinaya dadkii oo markiinoo la haystayaashii. Faqaalat lahu mithla qowliha bilamsi, haddana way soo istaagtay sidii shalay oo kale tiri, ya sida shalay oo kale oo halaka alwaalidu waqaaba alwaafidu, waxaasi ku celcelinay. Faqaala laha mithla qowlih, haddana hadalkii oo rasuulka salawaatu llahi waslamu aleyh oo shalay ugu jawaabi la ugu jawaabaya. Falama kaana bacda algadi mara biha, haddana maalintii xigta haddana wuu tagay rasuulka sal alla alay wasalam. Waqad ya-isat minhu, way ka quusatay, because laba maalin ay soo istaagtay meesha, yani waxay isdhehaysay wuu ku qalbi jilacso rasuulka, yani falam taqul shay-an, wax ma dhihin. Tookada way quusatay, waxay isdhahday ad shalay iyo daraad wax kuu qabo waaya, tookada wax kuu qabanaya, ka aamus macnaha. Fa ashaara laha rajulun min khalfih, nin oo rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyhi gadaashiisa jooga ayaa uu ishaaray, an quumii ilayh, u tag ninkaas u tagay oo ku dhahay rasuulkaa dhahay ninkaas u tag, wakalimiihi, la hadal. Famaa qaamat ilayhi, ma uu istaagin. Faqaalat, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, halaka alwaalid waqaaba alwaafid, famnun calaya min Allahi calayk, iska keydaa, iska key fasax ya. Faqaala, wuxuu dhahay: qad facaltu, maashi, okay, waa ku fasaxaya, waa ku fasaxaya, waa ku daayinaya u dhahay. Faqaalat, waxay tihi: inii uriidu allixaaqa biahlii fi Shaami, ehelkayga Shaam inaan gaaraa rabaa ani, yaa Rasuul Allah. Faqaala, wuxuu dhahay: walaakin laa tacjili, laa tacjali, ha degdegin, bilkhuruuji, bixitaanka ha ku degdegin, xataa tajidii man tahiqiina bihi, ilaa aad ka helaysid qof aa ku kalsoon tahay oo min qoomika, qoomkaaga, liyubliqaka, oo ku gaarsiiyo, bilaadi Shaami, bilaadi Shaam, Suuriya. Yacni qof adi aa ku kalsoon tahay oo bilaadi Shaam ku geynaya ilaa aad ka helaysid ha degdegin, sug. Fiiri naxariista rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, yani bax, orod bax, waddada maku deynin, ma fahamt? Suguu dhahay ilaa iyo qof aa ku kalsoon tahay aad ka helaysid, markaas qofkaasaan kugu daraa. Fa idaa wajadti hiqa, haddaa ogaatid ama aa aragtid qof adi aa ku kalsoon tahay maho, faclimiina, isoo ogaasi, isoo ogeysiiyo dha, isoo ogeysii. Qof aa ku kalsoon tahay oo Shaam u socda markaa aragtid isoo ogeysii. Walamaa insarafa calayhi salaatu wasalaam, Rasuulka markuu gadoomay agteeda ka naqdi waay. Sa'altu can irajuli aladi ashaara calayha an tukalimahu, waxaan weydiiyo dhahay. Sa'alat waxay weydiisay can irajuli aladi ashaara calayha an tukalimahu, ninka oo mataqaanaa lahadal lagu dhahay ee weydiisay, yaa waay ninkaan lahadal laygu dhahayay? Faqiila laha, waxaa lagu dhahay, inahu Caliyun binu Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib waay, radia Allahu canhu. Ninka iska jir oo lagu dhahay Cali bin Abi Taalib waay. Cali bin Abi Aalibna kaana shabahan lirasuulillahi, rasuulku sala alla alay wasalam shabah weyn oo lahaa, macnaha wuu aada u shabihi jiray. Uma aqaamat xataa qadima rakbu fiihim man tathiqu bihi. Uma aqaamat xataa qadima, xoogaa waa iska joogtay. Kadib waxaa imaadeen kuwa ay ku kalsoon tahay oo Suuriya u socda oo safarey ah. Fajaa'at ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkiiya u timid. Wa qaalat, waxay tiri: yaa rasuul Allah, laqad qadima rahtun, safareyaa imaadeen oo min qowmin, qowmkeyga ah, lii fiihim hiqatun wa balaaqun, waxaa waay kuwo waxaa ku jiraan aan ku kalsoonahay oo si nabad ah igu geynayaan. Fakasaaha rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulka dharow siiyey, dharo usoo bixiyey, dhar fiican oo maarkin xijaabo fiican iyo qamaaro fiican oo qurux badan oo soo bixiyey. Wamanaxahaa naaqatan taxmiluhaa, wuxuu kaloo siiyey hal oo iyada uqaas ah oo qaadayso, hal oo iyada uqaas ah oo iyada qaadayso, hashaas ayuu siiyey rasuulka salawatu llahi wasalaamu caleyh. Wa actaaha, wuxuu kaloo siiyey nafaqatan takfiiha, wuxuu siiyey mataqaanaa xoogaa oo mataqaanaa sahay ah oo iyada kaafinaya ilaa magaalada ay ka tagto. Fakharajat maca arakb, waxay raacday marka safarkii, safarkiyaa raacday gabadhii, way baxday. Qaala Cadiyin, wuxuu yidhi Cadiya sheekada noo waday, mogtahay sheekada ani ma wadinay, Cadiya noo waday. Uma kadib jacalnaa bacda dalika natanasubu akhbaaraha. Cadiy wuxuu dhahay akhbaarteeda raadinayna, safarkii soo galaba, warma gabadhaas war ma ka haysiin, gabadhaas xaaladeed ka warma, sidee tahay, safarkii soo galaba saasaan dhihin oo dhahay. Wanatataraqu quduumaha, waxaan aada u sugaynay inay soo noqoto, ay noo soo gasho. Wanaxnu laa nakaadu nusadiq, annagoonan filaynin, aan rumaysanaynin, maa ruwiya lana, waxaana loo sheegay iyo min qabariha akhbaarteed oo min Maxamedin, Nabi Maxamed eh, wa ixsaabihi ilayha, wa ixsaanihi ilayha, iyo ixsaanka oo mataqaana oo u sameeyey. Yani war waxaa la dhahay gabadhaas yani barwaaqay ku jirtaa, war gabadhaas maasha Allah waay, gabadhaas wax ka hadlaysan ma lahan, si fiicana loo dhaweeyey, loo soo dhaweeyey rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, axsaan badan oo u sameeyey, waxaasoo dhan ma rumeynayo isaga, maba suurtagalba maba ahan oo dhaweyaaba. Kula dalika alixsaani dhan oo amini laayahay, maca maa kaana minii tijaahuhu, yani cuqdadii iyo wixii aniga igu jiriya iga keenayo waxaasoo dhaha, macnaha naceebka ani aan u qabay, yani dhibka ani aan ku sameynay iyo waxaan ku samayn jiray dhan aan ogahay mogta. Marka wuxuu yidhi gabadhaas inaan axsaan loo sameyneynin, yani mataqaanaa aaba iga dhaadhacsanaysan oo iga dhaadhacsaneed oo dhahay. Fa wallaahi, ilaaha ku dhaartee, inii laqaacidun fii ahlii, anoo ahelkay iska dhex fadhiyo, id absartu imra'atan fii hawdajha, waxaanba arka u dhahay gabar oo hawdajkeed ku dhex jirtaa arka u dhahay, tattajihu naxwana, oo xaggeena soo socoto. Gabar oo waxaa arkay hawdaj. Hawdaj waxaa la dhahaa ratiga korkiisa waxaa lagu dhisaa wax oo daashki oo kale ah, wax oo mataqaanaa oo dhisan qol camal ah ratiga korkiisa lagu sameeya. Marka ratiga korkiisa waxa ku sameysnaayey ee ku dhex jirtaa iyada. Marka waxaa loogu talagalay inaa lagu qaado gabdhaha lagu qaado. Marka gabar waxaa arka u dhahay marka meeshaas ku dhex jirto oo mataqaanaa hashi geel korkiisa saaran tahay oo xaggeena soo socda aa arkay dhahay, aa arka u dhahay. Faqultu, markaas wuxuu dhahay, ibnatu Xaatim, Xaatim gabadhiis ya walaashiis waa mo. Faidaa hiya hiya, wallaahi iida waay, fiirino, wallaahi iida waay. Falaqad waqafat calayna, baadaratnii biqowliha, markii ayna soo dul istaagtaba isla markii waxay igu bilawday alqaaticu daalim, alqaaticu daalim ay taagan tahay, ya qaraabo goosaa tahay, daalim aa tahay, walaashaadaa meel cidla ugu soo tagtay, walaashaadaa cadow ugu soo tagtay, walaashaadaa kasoo carartay, fulayaho fulayga ah, walaalkiisa karoorow wadna weynaa ay taagan tahay. Ya ma fahamta? Walaalkiisa karoorow wadna weynaa ay taagan tahay, daalimaa tahay, qaatica tahay, qaraawo goosaa tahay, walaashaada kasoo carartay. Ya laqad ixtamalti biahlika, waxaa soo qaadatay xaaskaaga iyo waladika, ilmahaagaa soo qaadatay, daalim yahow, ilmahaaga iyo xaaskaagaa soo wadatay. Wa tarakta baqiyati waalidika, aabbahaaga qoftii kugu dardaarmay oo kugu dhaafayna waa kasoo tagtay. Wa cawratika, cawradaada kasoo tagtay, waryaa doqon yahow. Waxaan samaynaya waa isku yaxyaxay, nafaa haysay, naf maogtaa isaga, ya orod oroda uga soo baxa magaalada.
Waa ku sugtay wallahi. Faqultu, markaasaa waxaa u dhahay, eya ukhaya, ukhaya, aya ukhaya, ar walaasheediye isdeji, ar walaasheediye, laa taquulii ilaa khayran, ar khayr maahayn wax kale ha sheegin, ar walaashay isdeji, war saas ma ahan, war nafaana haysa annaga. Wajacaltu astartiiha, waxaa bilaaw dhahay inaan raaligeliyo oo war raali noqo, waxaan waa dhacaan, war waxa waa iga dhaceen, ceeb waaye, nin rag macwiista waa ka dhacdaa oo taagan yahay. Xataa radiyat, su ugu waday iidan gabar waa mogtahay, xataa radiyat, raaliya noqotay, ma fahamta? Raaliya noqotay. Kadib macnaha waxa waaye yani walaalkeed markuu tuugtuugay caadiya iska noqotay, maashi. Waqasat calaa qabarihaa, waxay uga sheekaysay marka qabarkeed, sheekadii uga sheekaysay. War waxay dhahday, annaga meelaa nala geliyey, cunto fiicana nala siin jiray, maalin kasta nala kormeeri jiray, dhar fiicana laisoo siiyey, markaad soo baxayo waa laisoo sagotiyey, hashaan xataa rasuulkaa isoo siiyey, dharkaan asagaa isoo siiyey. Wajacaltu dhe astardiha maeh, sorry, faidaa huwa kamaa tanaaha ilaya, sidii la ii sheeg sheegi jiray oo la iga sheekeyn jiray oo la dhihi jiray war walaashaada nolol fiicanay ku jirtaaye ha ka walwalin, iska dhaaf lay dhahay, sidii barobbii noqotay. Faqultu lahaa, markaasa waxaan ku dhahay, wa kaanat imra'atan xaasimatan caaqila, waxay ahayd gabar oo go-aan leh oo caqliley ahay ahayd iyadana mogtahay, gabar go-aan lahoo caqliley ahay ahayd. Wuxuu dhahay, maa tarayna fii amri rajuli, iga waranba ninkaas xaaladiis ka waran, ya yacni Muxamedin calayhi salaam, Nabi Maxamed oo ka wada, ninkaas xaaladiis ka waran see waay, nin loo tagi kara miyaha, ya ma u tagi karaa aniga leeyahay. Faqaalat, waxay tihi, araa wallaahi an talxaqa bihi sariican, war wallaahi waxaan ra'yi ahaan ku siinaa aniga tala ahaan inaad si degdega ugu tagtid, wallahi ninkaas nin fiican waay, si degdega ugu tag, yah. Fain yakun nebiyan, hadduu nebi ahayn xataa, faltusaabiq ilayhi fadluhu, fadliga asaga uu leeyahay yani ka gaar, hadduu nebi ahayn xataa fadligiis ka gaar, ninkaas nin wanaagsan waay. Wain yakun maliyan, wain yakun malikan dheh, wain yakun malikan falan tadulla cindahu, hadda xataa boqor ahayn agtiis dullinimo ma dareemaysid, yacni maku duleynaayo. Wa anta sidaada le ahaane boqoraa ahaan jirtay adiga, boqornimadaadii yani wuu ku ogyahay inaa boqor ahaan jirtay oo madax ahaan jirtay, nin madax ahaan jirtay, lugta hoostiis kuma gelinaayo, meeshaadii sidaa ahayd sidoo oo mataqaanaa adi ahayd loo kugu dhaafaa, ma fahamta? Ninku duleynaayo muu eka ninkaas nin fiican waay. Qaala Cadiyi wuxuu dhahay, fahaya'tu jihaazi, markii aniga arrintaas la ii sheegay xoogaa yar ha waa is diyaar bilaw dhahay. Wamadaytu xataa qadimtu calaa rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, hal maraa isxambaaro dhahay, rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyha u tagay magaalada Madiina ugu tagay, min khayri amaanin walaa kitaabin, anoo oo mataqaanaa hee aan wadanin wax warqad ah, anoo wadanin wax oo mataqaanaa bodyguard ah, bodyguard mooto ayaan warqad iyo ogeysiis iyo waxbay sii gudbiyaan. Balaganii annahu waxaa waaye hore u dhahay, inii la arjuu an yajcala Allaha yadda Cadiyin fii yaddi, yaddu Cadiyin fii yaddi. Ha, ani waxaa maqli Cadiy yaa gacanta iisoo geliya soo dhahay, inii aniga la arjuu an yajcala Allaha yadda Cadiyin fii yaddi wa huwa fi lmasjid u galay, fasallamtu calayhi, waa salaam ninkaan islaama yaa waay. Faqultu, waxaan ku dhaho dhahay, Cadiy binu Xaatim waaye, Cadiy kula hadlooy. Faqaama ilaya, waaba iisoo istaagayba, wa akhada biyadii, gacantoo iga qabtay, wantalaqa bii ilaa gurigiisoo ila aaday wasalaamu calayhi. Masaajidka markaan ugu tagay gacantoo aniga Cadiy isla markii gurigiisoo ila aadayba. Fawallaahi, ilaaha ku dhaartay, inahu lamaadin bi ila albeyti, gurigu ila socdaa, gurigu ii wataa, waa ijiidoya. Id laqaytuhu, waxaa laqaytuhu, id laqaytahu, waxaa la kulantay imra'atun, imra'a yani daciifatun oo daciif ah, yani waxaa la kulantay daciif ah oo sorry ma yani dada idinkoo raali ah. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi asoo gacanta iga wada oo isii jiidaayo, waddada waxaa naga hor imaado dhahay, waxaa naga hor imaaday maamo oo da ah, wa macahaa sabiyun, oo cunug yarna wadato, cunug yaray wadataa oo sagiir aad u yar. Fastawqafatu jisay, wajacalat, waxay bilaawday, tukalimuhu fii xaajatin laha, dan ay iyada rasuulka oo la hadlay, dan ay iyada leedahay ka hadlaysaa ya. Fadalla maca qadaa xaajatuhuma wa ana waaqif. Wuxuu yiri rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee naagtii ay isla taagan yihiin.
Ilaa iyo xaajadeed ay ka dhamaysato. Anigana meeshaan ku sugooya, waan sugoya. Sorry, yaa reet haddii wacitaanka laga dhaafi lahaa u macaanahay, yani haddii dad war maqlay la yahay waa macnaha. Ha, qoraal iisoo dhaafa ee qoraalkaas idin maxay ahayd to rasuulka marka salawaatu taagan yahay, maamadii oo la taagan yahay, maamadii oo xaajadeeda ay ka dhamaysato oo danteeda ay ka sheegato. Faqultu fii nafsii, naftii dhahay, wallaahi ma hada bimalikin, kan boqor maba aha, boqor ma boqor saan u adkaysi badan maba jirbe, boqor oo aalahan oo maamo tacbaan ee la taagnaanaya, kan boqor ma aha. Uma aqada biyadii, haddana gacanta iga qabtay, wamadaa bi, waa ila tagi, xataa ataynaa manzilahu, gurigiisa ilaa ka tagno, gurigiisaan tagno dhahay. Fatanaawala wisaadatan min adamin, wisaada oo aad u qurux badan oo mataqaanaa alaabtii oo yani mataqaanaa nasashada loogu talagalay oo fadhi carbeedka ahaa, wasaada macnaha barkinkii weynaa oo la cuskanaya la dhahaa, oo iisoo tuuray, maxshuwatan liifan, oo suufka buuxo. Fa alqaaha ilaya, wuu iisoo tuuray. Wa qaala, wuxuu dhahay, ijlis calaa haadihi, tan ku fadhiiso, bahashaan ku fadhiiso, ho ya ku fadhiisaa la dhahay. Faqaala, wuxuu yidhi, fastaxyaytu minhu, sorry, fastaxyaytu minhu, waa ka xishoodii. Waqultu, waxaan dhahay, bal anta tajlisu calayha, adi ku fadhiiso. Faqaala, bal anta. Famtathaltu calayha, amarkiisaan qaatay, waa ku fadhiisto dhahay. Sala allahu alayh wasalam calaa ardi, dhulka, fi lbeyti siwaha, iyada leba guriga dhantaa leew. Rasuulkan dhulkoo fadhiistay, rasuulkaan dhulka fadhiistay, Cadiyina waxaa ku barkengey. Faqultu fii nafsi, nafteeda waxaan ka dhahay, wallaahi maa hada malikin, ha nin boqor eesaan maba samaynayo be, war ninkaan boqor ma ahaniyo. Uma iltafata fiiri, wa qaala, wuxuu yidhi, e yaa Cadiyi, Cadiyow, Cadiyi bin Xaatimow, alam takun kusiyan tudiinu bidiinin bayna nasaa'iba, ma aheenino qof oo mataqaanaa oo mutadayin ah oo diinta nasaarada heesta ma aheenino ya. Ha, nin oo diinta nasaarada heesta ma aheenino adiga. Qultu balaa, ha ha haayuu dhahay. Faqaala, wuxuu dhahay, alam takun tasiiru fii qoomika bilmirbaaci, qoomkaaga ma ka qaadan jirinoo afar meel meel hantidooda, fataakudu minhum maa laa yaxilu laka fii diinika, diintaada waxay xalaal kaaga dhigin adiga ma samayn jirinoo, diintaada xalaal ma aheenine, yani agteeda xalaal, diintaada xalaal qaadanayside saas ma samayn jirinoo. Faqultu, waxaan dhahay, balaa, haa. Mursal, inuu nebi lasoo diray yahay, because diinteedii uu sheegaya wixii xalaal ah wixii xaaraan ah, because qof kale ogaan kara ma lahan oo dhahay. Uma qaala lii, markaas wuxuu yidhi, lacallaka yaa Cadeeyen, waxaa laga yaabaa Cadiyow, inamaa yamnacuka min adduquuli fi hada diini, diintan soo gelisteeda waxa kaa reebaya waxaa waaye maa taraahu min xaajati almuslimiina wa faqrihim, muslimiinta dhibaatadooda iyo faqiirnimadooda ayaa markana darteeda ayaa diinnimada u diideysa. Waxaa is leedahay haddaa adi aa islaamtid faqiiraa naqanee, ma fahamti waxa diinta waay saas ma aho. Fawallaahi layuushikanna, waxaa soo dhow, layuushikanna, waxaa soo dhow, almaala alladii yufiihim xataa laa yuujadu man yaakuduhu, muslimiin maal qablo oo kasoo galo maal no afarta, xataa laa yuujad man yaakuduhu, maalkii qof qaata la waayo ayaa ah kusoo dhow. Muslimiin leedahay, muslimiinta faqiiriin waay, waay, faqiiray noqonayaan. Walacala inaka yamnacuka min adduquuli fi hada diin, soo gelisteeda, maa taraa min qilati lmuslimiina, muslimiin, wa kathrati caduwihim, iyo cadowgooda badan, muslimiinta cadowgooda badanoo oo mataqaanaa iyagii dad yar waaye, yani macnaa dad oo la baacbaacsan kara, meelaha lagu burbursan kara waaye. Haddaa saas is leedahay, fa wallaahi ilaahan ku dhaartaye, layuushikana, waxaa qarka ah u saaranahay, an tasmaca bilmar'ati, waxaa maqli doontaa gabadha ama haweeneyda ayaa takhruju, waxay ka baxaya, min alqaadisiya, magaalada oo Qaadisiya ayay ka baxaysaa, calaa baciirihaa, iyadoo oo yani hasheeda saaran ama geelkeeda ama faraskeeda saaran, xataa tazuuru hada albeyta, ilaa iyo Maka ay ka timaado, ay Maka kasoo beyt, yani Maka ay kasoo xajiso.
Laa takaafu axadan, aysan ka cabsanaynin qof, ila Allah, Ilaahay maahin. Yani ammaanka oo markaas dhacaya iyo muslimnimada iyo muslimiinta se u badanayaan. Yani haddaad diintan adi aa u diiday, muslimiintu waa yar yihiin, gaaladaa ka badan, cadowgoodaa ka badan, waa meel kastaa lagu rifi karaa haddaa is leedahay. Wallaahi waxaan qarka, sorry, wallaahi waxaan qarka u saaranahay u dhahay an tasmaca, inaa maqashid, bilmar'ati takhruju min alqaadis, gabadheyna annaga naga mid ah inay Qaadisiyi ka baxdo oo faraskeedii iyadoo saaran ay magaalada Maka ay ka cabsanaynin qof ilaa Ilaahay maahine ayaan gaaraynaa oo dhahay. Walacallaka, waxaa laga yaabaa, inamaa yamnacuka min adduquuli fi hada diini, diintan inuu kaa reebaa inaad soo geshid, annaka taraa ana almulka wasultaana fi gayri lmuslimiina, boqornimada iyo awoodda iyo muslimiinta iyo madaxtinimada dheh, boqornimada iyo madaxtinimada muslimiinta keyrkooda leh inay madax yihiin ama mataqaanaa boqoro yihiin ama yani waxaasa ku fikiraysaa oo muslimiinta aan boqor iyo waxaas aysan noqon karin. Wa ayimullaahi aan ku dhaartay u dhahay, layushikana, waxaa qarka aan u saaranahay, an tasmaca bilqusuuri albaydi, an tasmaca, inaa maqashid, bilqusuuri albaydi, sarihii cadcadaa, min ardi Baabil ee ku yaalay Baabil, Ciraaq waaya, qad futixat calayhim, inaa lasoo furo, inaa loo furo iyaga, inay soo furtaan macnaha. Wa ana kunuuza Kisra, boqorkii Kisra la dhahay, min bin Hurmus, qad saarat ilayhim, boqortinimadii oo Kisra ay gacanta ku dhigi doonaan. Ya faqultu, markaasa waxaa dhaha Cadiya dhahaya, kunuuzu Kisra bin Hurmus, yani hantidii oo Kisra bin Hurmus may gacanta ku dhigayaan muslimiinta? Wuxuu yidhi: nacam, kunuuzu Kisra bin Hurmus ay gacanta ku dhigayaan waay. Ya reer galbeedka waaya. Qaala Cadiya, wuxuu yidhi, cinda dalik shahidtu shahaadat alxaqi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Maxamada rasuulullah dhaho dhahay. Waa islaam. Cumira Cadiy bnu Xaatim aa la cumri siiyey, radia allahu canhu, tawiilan, waqti dheer siiyey. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: laqad taxaqaqat alithnataani naqdeen, wa baqiyat athaalithatu, tii saddexaad le hartay. Laba horta runay naqdeene, mid saddexaad le hartay. Wallaahi laabudda kaa'ina, tan saddexaadna waa dhici doontaa, anaa og. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saddexuu ii sheegay, laba xaba horta anaaba goobjoog ka ahaayo dhahay, hal xaba le ii dhiman. Faqad ra'aytu lmar'ata, gabadhii waaba arkow dhahay, takhruju min alqaadisiya, kasoo ciirihaa, oo faraskeeda ama hasheeda saarneed, oo laa taqaafu shay-an, waxba ka cabsanaynin, xataa tabluqa hada albeyti, ilaa iyo Maka ay ka imaado sheedii saaro dhahay. Markuu Ilaahay wa kuntu fii awali, waxaa ahaayo dhahay, tii kale waaya, wa kuntu fii awali qaylin, fardooleydii ugu horreysay oo aqaarat, weerar ku qaada, calaa kunuusi Kisra, boqol Kisra la dhahay hantidiisi, yani fardooleydii ugu horreysay oo weerar ku qaatay ayaan ka mid ah dhahay. Wa aqadtuhaa, anaa gacantay kusoo qaaday hantidii iyo boqorkii waxaa kasoo qaadana oo khanaa'im ah, anaa gacanteyda kasoo qaaday o dhahay. Wa axlifu billaahi, Ilaahan ku dhaartay oo dhahay, lataji'ana athaalitha, tan saddexaad waa imaane. Haddiiba labadan gacanta aan saaray ama isha aan saaray, tan saddexaad waa imaane. Waqad shaaa Allahu, Ilaahay qowla nabiyihi, nebigiisa qoolkiisa ama nebigiisa hadalkiisa inuu xaqiijiyo, nabiyahu calayhi afdal asalaatu wasalaami waasalaam, inuu run ka dhigo. Fajaa'at khaliifati azaahidi, oo zaahidka ahaa, alcaabid Cumar bin Cabdilcaziiz, ka aad taqaanin oo macruufka ahaay, waqtigiisa imaaday. Cumar bin Cabdilcaziiz waqtigiisa imaaday. Alamwaalu cala lmuslimiin, muslimiinta shubmay, yani maxaa la dhahaas, maxaa kaa galay? Xataa jacala munaadiihi yunaadi, qofaa qaylina zakaati, waryaa zakada la siinayaa, zakiyaa qaadanayoy, wax qaataa la waayay min fuqaraa'i muslimiinta, faqiir dhana laga waayay. Hal faqiira waxaa laga waayay Casiiz waqtigiisa ayaa waxaa la waayay hal faqiir oo zake la siiyaa la waayey, faqiir dhan ma lahan. Wasadaqa rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa run sheegay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Wabara Cadiyan ayaa baari falay bin Xaatim, Cadiya bin Xaatim, biqasmihi, dhaartiisii iyo go-aankiisii ayuu ku baari falay Cadiya bin Xaatim. Ilaahay.
Ilaahay siiyey, taasoo mataqaanaa Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo ku arki waxyaabihii oo ka ballan qaaday oo ku dhahay waa arki doontaa haddaa adiga muslimnimada aa u diidaysid saas iyo saas, waa arki doontaa. Muslimnimada yani dadka muslimiinta dadaa aaminsan mogtahay muslimiinta waxay haystaan malahan, baaniin waaye, yani waa la burbursadaa, meel kastaa lagu dildilaa, way yar yihiin, waa laiska bacbacsadaa, waxay yihiin malahan. Waxaa kaloo dadaa waxaa jira oo aaminsan muslimiinta hub ma samaysan karaan waaye, nuclear iyo bahaladan oo qaaradka qaarad soconaya, muslimiinta waxaas tabar ay u hayaan ma lahan, iyaga dham tacbaaniin waay, ma loogu talagelin camal. Yani dad oo waxaa waaye oo aan horumar gaalada ka horumarsan dad. Waxaa kaloo jiro yani waxyaabo oo anaga naga dhaadhacay oo anaga oo nalaga dhaadhic aan u malaynaya jiro ahaan muslimiinta naxariis ma lahan, yani naxariistaa ka dhamaa, naxariis leh muslimiinta naxariis ay leeyihiin ma lahan. Annagii waa naga dhaadhacday, waa nala geliyey. Koo tacbaan oo daalim eh oo waxba aan ahayna fikrad soo jeedinayo, markii la fiiriyo xaaladda waxaa leeyahay wallahi run waa, wallahi muslimiinta naxariis ma laha. Muslimiinta he ma aha, muslimiinta naxariis ma laha ma ahan. Horta mid waa jirtaa in oo yani isticmaar waxa la dhahi jiro oo yani maskaxda laga gumaystay muslimiinta oo hataa macnaha hogaamiyaashooda dhan lawada haysto, waxyaabahaas oo dhan yani waa wax macruuf eh oo lawada ogyahay waay, oo yani nin kastaba macnaha meelaa laga haystaa oo ka dabaran yahay. Marka taas waa wada wax jiro waay, laakiin in oo mataqaana damqasho ay jirto waa wada jiraa. Hadda maanta haddii oo muslin wadan muslin ee dhibaato ku dhacdo, waa aragteen isla markii waxa waaye kala quluubta muslimiinta meel kastoo ka duceynayaan, meel kasta waxay leeyihiin allahuma aciz alislaama walmuslimiina wa adila ashirka walmushrikiina, yani meel kasta ka qanuudayaan, waa aragteen mataqaana yani quluubtii waa jiraan oo iimaanka lahayd ma dhammaanin, waa jiraan, laakiin waxaa waaye waxaa dhiman weli hogaamiye oo xoog leh oo xoojiyo muslimiinta qalbigood isku keeno oo mataqaana taas le dhiman bis oo keliya, waana la gaari doonaa. Saxaabigan hadeertaan aniga aan ka sheekeynayno Cadiyu bin Xaatim aan dhahaya, waa barateen oo malaynaa si fiican oo barateen. Cadiyu bin Xaatim waxa waaye nin oo mataqaanaa oo xaaladiisaan aheyd oo ahay nin boqor oo ahay, nin oo mataqaanaa oo wuxuu ahaa isla weyne ku jirtay oo isdhahaya yani mataqaanaa muslimiinta xaaladda taas waaye. Waayo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka sheekeynayo waa wax qalbigiisa ku jiray waay. Ninkan Cadiy bin Xaatim ahaa saddexdii shay oo qalbigiisa ku jirta oo islaamnimada ka reebaysay ayuu u tilmaamay. Saddexdaas haddaa adi aa saddexdaas qalbigaaga oo diinta kaa reebay, saddexdii macnaha waana gaari doonaa, waana arki doontaa. Waa tii oo akhiiran oo arkay oo Ilaahay cumri siiyey ilaa uu ka arko oo hadeertaan aan ka sheekeynayno waaye. Marka Cadiy bin Xaatim xaaladiisa saas waaye. Ninkaas aa ujeeda oo mataqaanaa oo gaalnimadiisa fulayga ahaa oo walaashiis kasoo carari waaye mataqaanaa. Markuu islaamina aa aragteen xaaladiisa ilaa iyo hataa Rome oo macnaha fadhigooda ugu tagay, boqorkii Kisra la dhahayay oo mataqaanaa bangigiis soo jabsaday oo soo qaatay. Yani ninka noocaas waaye macnaha. Yani iimaanka caadi ma ahan, iimaanka waa shay oo qabi oo aad u awood badan waaye. Waxyaabo badanaa ku jiraan oo laga qaadanayo oo laga baranayo. Idinkaa idin daayay taas, kow iyo laba iyo saddex iyo ma idin dhahaya. Insha Allah tacaala saxaabiga nagu soo socda oo habeen dambe aan ka sheekeyn doonno hadduu Ilaahay dhaho, magaciis waxaa la dhahaa Abudhari Alghafaar. Abudhari Alghafaar aan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Berita kuraasti aan liiga buuxinin. Naaneystiis waxaa la dhahaa Jundub binu Judaada aa la dhahaa, Jundub binu Judaada. Abudhari Alghafaar insha Allah tacaala macruuf waaye. Macnaha axaadiistiisa arbaciin nababiga ah ugu soo horeyso, yani macruuf waa axaadiista uu soo wariyey. Marka saxaabigaana ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ku ammaanay, yani cirkaan ma hooseynin, yani dhulkana mataqaanaa ma xambaarin nin ka run badan. Abidari Alghafaar ayuu dhahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, nin aada u run badan ayuu ahaa. Dhaafin Allah tacaala. Hada wama kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wama kana min qata'in faminii wamin ashaytaani ahaayeen. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Inta sabuuradda iga soo salaantay waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay waa idinka qaada salaanta. Ilaahay ha idin xifdiyo. Sidoo kale Ilaahay mataqaanaa kheyr naga aqbalo, inta dhimata Allah u naxariisto, mataqaanaa inta noolna Ilaahay hanuunka ha ku dilo. Waxaan leeyahay marka qisadeena meesha ay noogu ekeed caawa. Walaalkiina ayuu ahaa ninkaas oo idinla hadlayay. Dad badan oo mataqaanaa waxaa jira oo magacay aqoon oo Zizo Zizo yaqaanaan dheheen istacriifi dee.